Dabcan ku bilaabo ee dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa deerta doonaysa inay sheeta kala socoto dhaqdhaqaaqa wadanka Cuba oo ay u muuqato inay soo gacan banaanaatay. Mexico ayaa la sheegay in cadaadis aada u daran ay dareemaysa haweeneyda madaxda ka ah. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa la sheegay in loo sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu doonayo joojinta tamarta shidaalka iyo waxyaalaha kale ay kala ganacsadaan dalka la yidhaahdo Cuba, sidaa daraadeedna ay doonayaan inay sidii Venezuela oo kale ay luqunjo baadhaan. Madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro markii lasoo qabtay, madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu gebi ahaanba bedelay dhowr tallaabo oo ahayd qaabka loola dhaqmayo. Waxa uu sheegay in ay Cuba ay ka joojiyaan wax allaale wixii ganacsiya ay leedahay. Dowladda dalka Mexico ayaa la sheegay inay hadeerta qarka u saaran tahay tallaabooyin noocaas oo kale inay qaadato, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in cadaadiska Mareykanka ay u hogaansantay. Jaamacadda Tufts University gabadh dhiganaysay oo muslimad ahayd oo ka diyaarinaysay shahaadadaas PhD jaamacaddaasi Tufts ee dalka Mareykanka oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa arrin la yaab leh laga ogaaday. Rumeysa Ozturk waxaa la sheegay in lagu eedeeyey in ay fal argagixiso ay ku jirtay kadib markii dowladda Mareykanku ay xidhay kana mid noqotay dad trabela oo la xidhay. Dabadeedna kiiskeeda markii dambe waxaa la keliya lagu soo gebagabeeyey in lagu khaldamay, kadib markii xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio uu bilaabay muddo xileedkiisa loona magacaabay, ayuu iyada iyo dad badan oo kala duwan u xiray. Waagaas waxaa lagala noqday, islamarkaana lagu sameeyey waxa loo yaqaana revocation fiisihii ay ku joogtay dalka Mareykanka, waxaana lagu geystay xadgudubyo ay ka midka tahay in iyadoo jidka barasa la dafay. PhD candidate ayayna ahayd gabadhaasi oo shahaadada sare ee ugu dambeysa aqoonta dhinaca markaa falsafadda ayayna diyaarinaysay, PhD deeda ayayna ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la ogaaday gabadha sababta loo xiday inay ahayd inay wax ka qortay joornaalka jaamacadda kasoo baxa, eedeyn maqaala oo ay ardaydu ka qorayeen qaabka dagaalka Qase uu u socdo, taasoo la sheegay in dastuurka dalka Mareykanka la jebiyey. Dalka Mareykanka dastuurkiisa waxaa gabi ahaanba mamnuuc ka ah in qofna lagu xidho xoriyadda qowlka. Maxamuud Khaliil ayaana kamid a dadka aadka iyo aadka isaguna Israa'iil uu u dhaliili jiray, kaasoo ay dowladda Mareykanka argaxisanimo ay ku eedeysay. Si kastaba ha noqotay, hadeerto waxaa la ogaaday arrintani in ay keeni karto dood hor leh oo ah dastuurka dalka Mareykanka miyuu jebiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanku, inkastoo gabadhan aysan ahayn muwaadinad oo ay tahay muwaadinad u dhalatay dalka Turkiga. Markii dambe waxay dowladda Mareykanku ay sheegtay in ayada warkeedii la qarabeeyey. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dibasada washana qiimaha badan waa gaanka gana caalamka oo dhan aan ku socdo. Wararka kale ee tribeelka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa koox hor leh oo maraakiibta dagaalka iyo kooxda Armada loo yaqaano strike groups waxa uu markaasi u shixnadeeyey gobolka Bariga Dhexe, iyadoo goorsii horeysana gurgurtaha weyn ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln gobolka loo ogolaaday. Kooxdan hadeerto cusub ee dowladda Mareykanku ay soo diri doonto waa saddex xambaaro oo hor leh: USS Winston S Churchill, USS Mahan iyo USS markaasi Bainbridge ayaa kamid noqon doona kuwa lasoo diray. Halka la sheegay in laga yaabo in xambaaraha hubka nuclearka USS Navy Gerald R. Ford oo isaguna xambaarsan kooxda weyn ee ciidanka, qalabka weyn ee ciidanka dalka Mareykanka ay wax ku laayaan iyo weliba hubka culus ay soo direen. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay inay tan u direyso wuxuu madaxweynuhu ugu yeedhay lacalla haddii ay wax xun dhacaan. Dowladda Iran inta aysan iyadu jawaabaha sarabeelka aysan bixinna, safiirka Israa'iil, safiirka Mareykanka u jooga Israa'iil Mike Huckabee ayaa sheegay in Iran ay maalin dhow wax ba-an indhahooda arki doonaan, dhowaan ayay arki doonaan ayuu yihi, indhahoodu wax balaayaaba ay arki doonaan. Hadal noocaas oo kale ah ayuu Huckabee weydiiyey, isagoo sheegay in aysan haba yaraatee aysan ahayn in ay labalabeeyaan. Wuxuu yihi markii hore oo dhan waxay moodayeen warku inuu afka uun yahay. Waxaan u malaynaya, ayuu yihi, inuu warku uusan afka ahayn inay ogaadeen, ayuu yihi, markii weerarka uu aanu qaadnay bartamihii sanadkii hore kadib. Wuxuu ka hadlayaa weerarkii dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump gabi ahaanba ma kaftamayo, nin ciyaarayana maaha, ayuu ka digay. Hase yeeshee mid kamid a wadaadada wadanka Iiraan ee ayatullaha hoostaga ee masaajidka mise jaamaca magaalada Tehraan ayaa shalay khudbadii Jimcaha wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in halka trilyan ee doolar ee maalgashiga ee dalka Mareykanka gobolka ku leeyahay uu ka samro haddii ay ogolaadaan in mar dambe ay soo qalacaan wadankiisa. Mar kale wuxuu yihi waa laisku faytabilaasaya, macnaheedu waxba laysula hari maayo.
Oo yani si saqajaanimaa loo dagaalamaya wey macnaheedu. Sidaa daraadeedna waxaan burburin doonaa wax walba oo ay leeyihiin gobolka, ayuu yihi Sheekh Maxamed Jafeed Xaaji Cali Akbari oo kamid ah hogaamiyaasha waaweyn ee wadaadada u dhaxa khudbadda uu Ayatuluhu soo qoro. Waxaana uu sheegay in uu sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin aada iyo aada u xoogan. Wuxuu sheegay in uu hogaamiyaha wadankaasi Iran uu qaadayo tallaabooyinka wadanka lagu difaacayo, kamid tahay burburinta iyo baabi'inta dhaqaalaha dalka Mareykanka ee gobolka oo dhan. Hanti casriga ayaa kaa taalla, waana noo tirsanta. Gantaalaha wadankanaduna waa kuwo ay wada gaari karaan idil ahaanba meesha yaalla. Dhinaca kalena, xeeryaalayaha guud ee wadanka Iran Maxamed Muhadi ayaa sheegay in Iran ilaa hadeerto ay damacdasaneed inay 800 oo qof in dhegta dhiiga loo daro. Wuxuuna sheegay ilaa hadeerto in dil iyo daldalaatoona aysan jirin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa u sheegay Fox News toddobaadkii hore inaysan jirin haba yaraatee qorshe dad lagu dilayo, wasu hadalka u dhigay. Waxaana ay arrintan u muuqata inay weli qir iyo qir ay dhinacyadu ay isku yihiin, isla markaa xaaladdu sii darsanayso, iyadoo dalka Japan baarlamaankiisi la kala diray. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi, haweeneyda la yidhahdo Sanae Takaichi ama Takeshi, waxa ay doonaysaa in doorasho cusub si deg deg ay u gasho, waxayna u kala dirtay baa layidhi markaasi ama ay doorashooyinka ay u kala firdhisay in ay qaado tallaabooyin ah inay hesho mandate cusub oo ay dalka ay wax kaga bedesho xaaladiisa, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan wuxuu ku tilmaamay inay fursad weyn tahay abuurista wax loogu yeedhay markaasi qorshaha Donald Trump ee Qasa ee guddiga nabadda, isagoo sheegay inay tani ay noqon karto xal waara oo Bariga Dhexe nabad looga jiriyo. Inkastoo wasiirka uu difaacayo qorshahan, weli waxyaalo ayaa isku huursan. Wasiirka ayaana ku tilmaamay inay qorshahani tahay mid ay sii taageeri doonaan dhowaan. Dhinaca kalena, garsoore Turki ah oo watay koox kubadda ciyaarta oo dalka Greeg u dhasha ayaa sheegay in si xun loogu aflagaadeeyey looguna bahdilay Israel intii uu ku guda jiray ciyaar dhinaca basketballka ah oo lagu ciyaarayay markaasi gudaha nidaamka Israel dhulka uu ka taliyo. Garsoorahan oo watay kooxda loo yaqaano Panathinaikos ee ka dhisan dalka Greek ayaa la ciyaarayay koox la yidhahda Maccabi Rapid ee Tel Aviv, kuwaasoo markaasi la sheegay in ay kasoo qeyb galeen dad badan. Markii dambe ayuu sheegay Ergin Ataman in si aada u xoogan loogu aflagaadeeyey, ayuu yihi, afaafka qolka dharka laga bedesho iyo sidoo kale banaanka. Waxa uu sheegay in muddo 40 daqiiqa ah ayay waxay caayayey 10,000 oo taageerayaala, iyadoo weliba uu sheegay in aan cidina aysan faragelin oo kamid yahay markaasi refriigii ama garsoorihii uusan soo faragelin iyo xataa xubnihii kale kala duwana ama garsoorayaashii aysan soo faragelin oo aysan arrintaas waxba ka dhihin. Wuxuu sheegay inkasta oo kooxdiisa in yar lagaga badiyey oo lagaga badiyey 75 dhibcood halka 71 isagu uu keenay, haddana inuu ku faraxsan yahay inuu halka yimid. Laakiin wuxuu sheegay taasi inaysan ciyaar ahayn, taasi ciyaar ma ahayn, meel qaaqlayaal iyo aflagaadeeyaal ay joogaan ayay ahaayeen, waxaana ay caayayeen markaasi dhaqankiisa, dalkiisa iyo sidoo kale markaasi diintiisa oo ay faragelin aada u xoogan iyo aflagaado ay u geysanayeen. Waxa uu sheegay inay tani ay tahay muujinta marka qof muslina uu tago oo xirfadla ah gudaha, ayuu yihi, Israa'iil waxa uu la mudan karo ka mudan karo, tanuna aysan ahayn, ayuu yihi, wax maamulka keliya ku kooban ee wax dadka oo dhan ay saas samayn karaan ay tahay, ayuu yidhi. Watarbeelka wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan caalamka, wararka ugu dambeeyay dunida ayaa idahaya qodobo aad iyo aad u xiiso badan ayaa dabashana qiimaha badan aad maqli doontaan oo kala daran oo marmar ka dambaysa ah ee aan eego Ethiopia oo godka dabiya ugu soo galeen. Ethiopia iyadu waxay u egtahay deerta inay dhib dhexda ka taagan tahay. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa u muuqda in gebi ahaanba wadanka Yaman ay isku haystaan. Jawar Maxamed oo ka faallooda siyaasadda horena u ahaa kacdoon wadihii dalka Ethiopia ayaa walaac ka muujiyay in Ethiopia ay noqon karto dalka ku xiga. Sidaa daraaddeed dowladda Sacuudi Arabia ayaa la sheegay iyo dalka China labaduba inay uga digeen dalka Ethiopia inuu ku milmo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu tallaabooyin fududeyn dhibaateynta iyo dhabarjibinta Soomaaliya wado. Laakiin Abiy Axmed oo lagu yaqaano fudayd iyo liwaali ayaa weli sii wadaya in hawada wadanka Ethiopia ay noqoto mid loo isticmaalo xadgudubka lagu hayo Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ilaa hadeerta aysan miiq arrintaasi dul u gelin, cadaadis wax saarayana aysan ku qaadin Abiy Axmed iyo kooxdiisa saanooniyadda usoo qarinaya Soomaaliya. Xiisada ka taagan Geeska Afrika waa mid kasii daraysa. Xaaladuna waxay u xumaatay kadib markii Israa'iil ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee qaybo kamid ah waqooyiga Soomaaliya maamulka ka jiray Somaliland aqoonsada.
Tallaabada Israa'iil waxaa ka hor yimid dalal badan iyo hay-ado badan, mana jirto cid taageertay ilaa hadda. Wadamada loo yaqaano quwadda dhexe oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, Qatar ayaa kordhiyey tartanka ay ugu jiraan maamulidda xeebaha iyo sidoo kale inay iskaashadaan Geeska Afrika qaarkood. Geeska Afrika waa goobta labaad ee ugu nugul ayaa leh qalalaasaha marka laga soo tago Bariga Dhexe, waxaana tartan loogu jiraa cidda hogaanka u qabanaysa. Maxamed wuxuu qabaa in Etoobiya ay gaadhay, ama Jawar Maxamed ay gaari karto ayuu yidhi. Waxa uu qabaa in Etoobiya ay gaarto Badda Cas, balse sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in sida dowladdu ku socoto aysan guul ku keenaynin. Heshiiskaas garadka Etoobiya 2 sano ka hor ay la gashay maamul qeyb ka mida ka taliya gobollo uu sheega jiray ayaa wuxuu yidhi caro keenay, wuxuuna sababay qalalaase weyn, ugu dambeyn horseeday in heshiiska la hakiyo. Waxaana la saxeexay heshiiskii Ankara ee dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo Itoobiyaanka siiyey kafar diblomaasiyadeed ayaa la qabaa, wuxuuna ahaa mid u xun Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya in ay gebi ahaanba heshiiskaas qaadato waxa uu ahaa ballan uu ka baxay madaxweynaha jamhuuriyadda, kadib markii uu sheegay in Etoobiya iyadoo arrintaa ka noqota raaligelin bixisa ma ogyihi in aan haba yaraatee aan aysan ahayn la galo, laakiin Soomaaliya waa ay gasha. Si kastaba ha ahaatee, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleyman Dadafo, ayaa BBC da u sheegay in arrintan aysan hirgelin. Markii BBC du ay weydiisay sababta uusan u guuleysan, wuxuu yidhi: "Waxba ma dhicin sida aad aragtaan." Ma uusan sheegin in gebi ahaanba sababta wax u dhici waayeen. Suleymaan Dadafo ayaan gebi ahaanba sheegin sababta ay wax u dhici waayeen, wuxuuna ka wadaa wax ayaa dhici kara ayaa dadka qaarkood u yaqaanaan. Ma uusan sheegin heshiiskii in laga baxay, islamarkaana ma uusan daadifeen ilaa hadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekhna ilaa hadeerto ma uusan kala cadeynin in Etoobiya ay arrintii hore dhan ka noqotay iyo in kale. Si kastaba ha noqotay, dowladda ayaa ku andacotay maadaama Etoobiya ay tiri wadamadu hays xushmeeyeen taa in loola jeedo, laakiin maalin walba Etoobiya taa way qortaa, taana way samaysa. Etoobiya barar badan ayay sheegtay inay kordhin doonto dadaalada ay la xidhiidha siday ku leheeleed Badcas. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan sheegay in dadka Soomaalida ay badooda difaacdaan. Markii labaad ayuuna ku celiyey toddobaadkan, halka uu maanta iyo shalayna uu sheegayo in gebi ahaanba Soomaalidu 300 iyo 3,300 ee mitir ay difaacdaan. Mar keliya dowladda Soomaaliya arrintaa ugu mubaaqin, waana wuxuuna bilaabay tan iyo intii ay dowladda Eritrea ay ka aamin ka baxday Soomaaliya. Sababta uu saas u yidhina waa fariin diblomaasiyadeed oo uu dadka Soomaalida ugu baaqayo oo uu leeyahay hasku haleenina. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay doonaysaa marakan in ay qiimeyso sidee ay xiisadan u eegi kartaa. Xiisad culus ayaa ka dhex qarxday Sacuudiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Safiirka waxa uu sheegay in Maraykanka, Shiinaha, Ruushka ay ahaayeen dalalkii ugu xooganaa ee gobolka. Sidaas ayuu Suleymaan aaminsan yahay oo Soomaaliya fadhiya, balse ka hadlaya. Balse hadda wadamo kale ayaa ku tartamaya Badda Cas si ay u ballaariyaan saameyntooda. Kulug lahaanshahooda dalalkan waa mid soo jirtay muddo, haddase way kasii daraysaa. Sida ugu weyn, haddii aan xiriir la sameyno dalal kale, saddex arrimood ayaan ka faa'iidi doonaa oo kale ah horumar, amni, dhismaha iyo dimuqraadiyadda ay Itoobiyaanku qabaan. Laakiin Soomaaliya qorshe noocaas oo kale maysan qorin. Xiriirka Etoobiya iyo isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u xoogeystay kadib markii Abiy Axmed uu noqday nin xilka la wareegay una firfircoon iyaga. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen in xiriirka ka faa'iido ay leeyahay Etoobiya, iyadoo la sheegay in maalgelinta UAE ee Etoobiya ay sii kordhayso. Jawar Maxamed oo caan ku ah dhaliilida xukuumadda Ra'iisul Abiy Axmed wuxuu sheegay in xiriirka Etoobiya iyo Imaaraadka uusan saddexdaas dhinacba lahayn. Sida ay dowladdu ku doogaysana sida ku doodaysana wuu diiday. Wuxuu tilmaamay xiriirkaasi waa mid ku dhisan, ayuu yidhi, ku tiirsanaan, wuxuuna ku eedeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta inay ka sii dartay xaaladda amniga Etoobiya, laakiin aan waxba laga faa'iideynin. Wuxuu qabaa in Etoobiya ay xoogga saarto xiriirka amniga ee Imaaraadka iyadoo dayacday, ayuu yidhi, horumarinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Taasina waxay keentay colaadda Etoobiya inay sii korodho. Kansho aada u xoogan ayay Itoobiyaanku lumiyeen, ayuu qabaa Jawar. Etoobiya markii hore waxay la heshiisay maamul la yihahdo Somaliland oo Soomaaliya ay u aragto inay iyada qeyb yar oo kamid a tahay si ay u hesho marin badeed. Heshiiskaasi ma miro dhalin. Kadibna Israa'iil ayaa noqotay wixii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Dal kale oo ku xigay ma jiro. Somaliland waxay sheegaysaa inay jiraan dalal daneynaya oo soo socda, laakiin caddayn looma hayo. Jawar wuxuu sheegayaa marka in xilliga ra-iisul wasaaraha Meles Zenawi ee Etoobiya ay lahayd siyaasad ah in aanay iyadu noqon tan ugu horeysay aqoonsata Somaliland, balse ay sugto inta kuwa kale ay sameynayaan. Laakiin Jawar Maxamed taa been ayuu ka sheegay, sababtoo ah waxaa la hayaa muuqaal uu dubay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo uu sheegay: "Inagu Somaliland aqoonsigeeda xataa noqon mayno dalka ugu dameeya." Hadalkaas uu yidhi Meles Zenawi ujeedada uu ka lahaa ma ahayn in uu diidan yahay Soomaali inay kala googo'do, laakiin waxa uu ka lahaa annaga ayaa kasii dari doona haddaanu bilowno in wadamada Soomaaliya oo kale ay kala go-aan. Etoobiya halkay joogtaa weeye.
Sagaal qowmiyadood ama 11 qowmiyadood ayay u kala go'asaa, oo iyagoo hal qowmiyada Soomaalidu oo hal isira inay kala go'aan. Jawar wuxuu aaminsan yahay in mas'uuliyiinta Etoobiya ay taas khaldeen. Waxay ahayd in heshiis isafgarad aysan la gelin Somaliland, ayuuse qabaa markii horeba. Markii ay la galeenna waxay ahayd inay ku adkaystaan, ayuu haddana yidhi. Wuxuuna sheegay hadday ka noqonayaana inay si wacan uga noqdaan ay ahayd, laakiin hadeerta waa yacyacood, inkastoo Muqdishoba ay yacyacoodkaas iyaduba ay qaadatay. Hadda oo Israa'iil ay aqoonsatay, kuwo kale la sugayo, ma u malaynayo inay diyaar u yihiin inay bixiyaan wixii Etoobiya ay dalbatay, ayuu yidhi. Soomaalidu, sababtoo ah Soomaalida shacab ahaan kama suurtagelayso in ay Itoobiyaanka waxay rabaan ay ka wada helaan. Jawar wuxuu sheegay in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii isafgaradka kadib markii mas'uuliyiinta Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, laakiinse haddana wuxuu sheegay warqad inaan lahayn haddana, laakiin waxaa la ogyahay inaan warqad lahayn baan ka wadaa. Way adag tahay in lagu kalsoonaado Etoobiya, ayuu yidhi. Markii hore Somaliland waxay raadinaysay cid aqoonsata, haddase maadaama aysan noqon karin dalkii ugu horreeyey, ma jirto wax ku khasbaya in ay maanta bixiyaan wixii ay bixin lahaayeen 2 sano ka hor, ayuu isagu yidhi. Wuxuuna talada u jeediyey kooxda Somaliland ka talisa, wuxuuna yidhi: hadeerto ha bixinina haddaba waxaad Somaliland Etoobiya u ballan qaadeen. Soo dal kaliya oo idinku yeedha waan idin aqoonsanay maydin rabin, tiina waad hesheen. Yacni wuxuu ka dhigayaa iyaga lafkooda inaysan wax istaraatiijiyada lahayn in loogu baaqo waa la aqoonsaday mooyaane. Maadaama ay jiraan dalal kale oo aqoonsan kara, awoodda Etoobiya ee gorgortanka iyo difaaca danaha gobolka way daciiftay, ayuu yidhi. Jawar wuxuu ka mid ahaa dadkii dhaliili jiray geedi socodka heshiiska Etoobiya iyo markii horeba maamulka qayb ka mid a gobolada Soomaaliya ee waqooyi ka taliya. Wuxuu sababay masiibo weyn. Wuxuu Turkiga iyo Masar keenay Soomaaliya iyo Jabuuti. Wuxuu keenay Eritrea dhinaca Suudaan, wuxuuna nagu ridi doonaa go'doon, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna Soomaalidu waxay fahmeen in awoodda Etoobiya ay daciifsan tahay sidii ay ahayd 2 sanana aysan ahayn. Soomaalidu waa dad markan kala qaybsan. Sacuudiga wuxuu ka cadhaysan yahay sida Imaaraadku ay ugu sii dhowaanayaan Ethiopia. Sidaa daraaddeedna Itoobiyaanku hadeerto gabas iyo waran ayay sitaan. Soomaalidu, Sacuudigu hadeerto, sidaa laajigeedna Sacuudigu hadeerto gabas iyo waran ayay sitaan. Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia ayaa ku jira tartan adag laga bilaabo Libiya, Sudan, Yaman, Etoobiya, Soomaaliya ilaa Suuriya hadda, ayuu qabaa Jawar. Laakiin weli ma soo isbixin wadamada qaarkood in Sacuudigu uu u qaadanayo gabaska iyo waranka. Sacuudiga ayaa sugaya dhowr kanshooyin oo kala duwan sida uu Jawar warqada dheer u qoray, laakiin waxaa ka muuqata cabsi aada u xoogan. Itoobiyana godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen. Waa run, Itoobiyaanku waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ku jaba dagaalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ee Geeska Afrika, sababtoo ah si walba way ugu nugul yihiin jabhado hubaysan, wadankooda oo khilaafya ka jiraan, iyo haddii ay ka laaba weydo siyaasadeeda ah qalafsanaanta inay Imaaraadka raacaan. Etoobiya hadeerto hal mid keliya ayay ku badbaadi kartaa, waa inay siyaasad dhexdhexaada ka qaadato Imaaraadka iyo Sacuudiga, sida anigu aan qabo. Haddii ay saas samey weydana, Ethiopia waxay noqon doontaa meelaha uu ku quraacdo Sacuudigu si fudud, waayo wayna isku dhow yihiin, Soomaaliya lagu soo dhex mari karaan. Canada ayaa sheegtay in Arctic-ga badda la yidhaahdo ay ka sameyn doonto qorshe weyn oo dhinaca dhismayaasheeda. Jasiiradaha ay ku leedahay Arctic-ga ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn. Dowladda Canada ayaa aaminsan inay dhowr tallaabooyin oo kala duwan ay qaadi doonto, gaar ahaan magaalooyinka dhowra oo ay sheegtay in goobo dhowra ay ku leedahay, ayadoo dowladda Maraykanku ay u qorinayso inay badda Arctic-ga keligeed ay meersato. Ayaa dhinaca kalena Yurubiyaanku waxa ay gebayaan hadallo kala duwan. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha waddanka Belgium ayaa sheegay in dowladaha dalalka reer Yurub aysan u noqon doonin waxa uu ugu yeedhay markaasi erey uu la soo banbaxay oo ah ereyga aan ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Uma noqon doono slaves." Slaveska waxa weeye addoon. Uma noqon doono Maraykanka, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlayey afaafka baarlamaanka ee waddankiisa, ayuu yidhi Bart De Wever, "Maraykanku gebi ahaanba aada iyo aad ayuu u xoogan yahay, waa run," ayuu yidhi, "laakiinse sharaftayadu iib maaha," ayuu yidhi. "Mana nihin," ayuu yidhi, "addoomo Maraykanku leeyahay." Wuxuu ugu baaqay wadamada reer Yurub inay cududooda oo dhan ay mideeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay u noqdaan awood la tacaamusha wadamada oo dhan. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya baarlamaanka wadanka Jarmalka ayaa hadalkaa ka dambeeya qaba, wuxuuna sheegay haddii dowladda Maraykanku ay go-aansato inay ka baxdo gaashaanbuurta NATO, wadamada reer Yurub waxba iskama dhici karaan. Armin Laschet ayaa qaba, oo ah gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda ee the Germany Parliament loo yaqaano Foreign Affairs Committee, in ay noqon doonto mid hoobata, ayuu yidhi, dowladeenadu haddii wadamada iyadu, ayuu yidhi, haddii Maraykanku uu arrintaasi uu la baxo. Wuxuuna qabaa taasi inay tahay ta ugu dambaysa dubaha madaxa kaga dhufa doonta. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanada Midowga Yurub, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in badda Arctic-ga wadamada reer Yurub in ay u qalab qaataan, maalgashadaan, aysan waxba ku Kaga baa'inin, sidaa daraaddeedna la sameeyo. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexana waxaa ka mid ah qodobka aan idinku darayo: Lubnaan ciidankeeda magacuyaalka ayaa waxaa madaafiic ka dhacda hubka taangiyada dabada u qabtay iyaga iyo ciidamada nabad ilaalinta ee aagga xuduudda beenaadka u dhow magaalada la yihahdo Waadi Al Asafir. Waxaa dabada u qabtay ciidanka Sahyuuniyadda ee degmada Khayim ee gobolka ee degmada magaalada Khayim ee gobolka la yihahdo, degmada la yihahdo Marjiyuun, siday wararku ay sheegayaan. Wakaalada wararka ee wadankaasi ayaa catow lagu soo qoray, the National News Agency of Lubnaan oo leedahay NNA, waxayna sheegtay in baabuurta gaashaaman ee taangiyada Israa'iil ay ciidamada Qaramada Midoobey iyo kuwa magacuyaalka ee wadankaasi Lubnaan ka jira ee dalalka reer galbeedku ay gacanta ku hayaan dabada loo qabtay rasaas, markaana ay carareen. Adigu esh qiyaasan ciidamo marka cadowgoodu rasaas kusoo ridaan dabada jeedinaya, wadankoodiina uga cararay. Kumanaan iyo kumanaan qof oo reer Minnesota ayaa isugu soo baxay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xilli ay doonayaan in ay si aada u xoogan uga mudaharaadaan tacadiyada hay-adda ICE loo yaqaano ay halkaasi ka wado iyo sidoo kale cadaadiska la yaab kale. Dadka ayaa la sheegay inay iyadoo cimiladu aada iyo aada u qalaadheed shalay oo dhan ay mudaharaadayeen, isla markaana kumanaan iyo kumanaan qof ayaa ka qayb qaadanayay. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad 700 oo ganacsi albaabada loo xiray, waxaana lagu tilmaamay inay arrintaasi ahayd wax loogu yeedhay markaasi ganacsatadii loo yaqaanay markaasi ama ganacsigii loo yaqaanay qaadacaada, xilli sidoo kalena si weyn looga cadhooday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hay-adda ICE ay ka fulisay ama ka samaysay magaalada Minneapolis, oo ahayd inay xidheen wiil yar oo 5 sannadood jiray, kaasoo ay dowladda Mareykanka ay sheegtay sababta u xidhay inay ahayd in wiilka yar waalidkii ay ka tageen, islamarkaana uu cidlo ahaa oo gaadhi uu ku dhex jiray si wararka loo sheegay. Dadka ayaa dhinaca kale waxa ay dalbanayeen in cadaalad la sameeyo iyo in sidoo kale la sameeyo markaasi wax loogu yeedhay markaasi ka noqosho. In cunuga yar ayaa lagu tilmaamay inuusan haba yaraatay wax dambiya uusan gelin. Dadka mudaharadayaasha ayaa si aada xoogan u cambaareeyey ficilada aada iyo aadka foosha xun ee la qaaday. Qaar kalena waxay soo xidheen ganacsatadoodii. Dadka Soomaalida ayaa markii horeysay si weyn uga dhex muuqday banaanbaxan, kadib markii inta badan ganacsigiyada Soomaaliyada ee kala duwan ee dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, albaabada la isugu dhuftay, xilli ay dowladda Mareykanka, madaxweyne Donald Trump, ay doonaysa inay ku cadaadiso kuna hadado madaxda xisbiga Dimuqraatiga ee gobolka Minnesota in ay uga yeeri doonto laamaha dhinaca federaalka iyo inay sidoo kale la baaritaano lagu sameyn doono. Qaar ka mid a dadkii ugu dambeeyey arrintan ka hadla ayaa sheegaya in marba marka ka dambaysa ay tahay, ay yidhaahdeen, mid aada iyo aada looga xumaado. Xubnihii iskuulka iyo dadkii kale kala duwanaa ayaa u kacay cunugii yaraa, iyagoo doonaya in laga badbaadiyo. Dowladda Mareykanka oo judhiba u qaaday gobolka Texas ee dalka Mareykanka, halkaasoo ay isku haleyn ka qabto laamaha dhinaca cadaaladda. Dhinaca kalena, waxaa iscasilay sarkaalkii hay-adda FBI da dalka Mareykanka ee baaritaanka ku sameyn lahaa, ayaa layidhi, kiiskii gabadhii la dilay ee Renee Good, halkaasoo la sheegay in cunuga in qofkaasi la dilay ama gabadhaasi la dilay saddexda cunug lahayd dhibaatada loo geystay ay qeyb ka noqon lahayd. In qof u shaqeynaya hay-adda FBI da dalka Mareykanka oo doonayay in uu la sii shaqeeyo, ayaa layidhi, hay-adda loo yaqaano the Minnesota Bureau of Criminal Apprehension oo arrinta baaritaan ku samey lahayd ayaa lagu cadaadiyey. Hay-adda FBI da madaxdeeda ayaa la sheegay inay soo dhex galeen kadib markii qofkan FBI da oo doonayay inuu la shaqeeyo waaxdan Minnesota loo yaqaano Bureau of Criminal Apprehension laga dalbaday inuu iscasilo, maadaama FBI uu ka tirsan yahay, sidaa daraadeedna uusan la shaqey karin gobolka baaritaankiisa. Laakiin sharci ahaan qofka FBI agentiga ah ee gobolka Minnesota ayaa la shaqey kara hay-adaha gobolka, isla markaana caawi kara sida dastuurku dhigayo. Waxaana loogu talagalay hay-adaha baaritaan ee nabad sugidda iyo dambi baarista ee heer federaal in ay la shaqeeyaan, isla markaana ay caawiyaan khibrad ahaan iyo maadaama tababar heer sare ay kuwa federaalka ay leeyihiin, ayaa la yidhi kuwaas. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa u eg marba ka dambaysa inay lagu halisi gelisay siyaasada waaweyn. Wargeyska New York Times ayaa ku tilmaamay inay tani timid cadaadis ka yimid dhinaca, ayaa la yidhi, FBI da madaxeeda sare Kash Patel, oo isagu ah nin ka amar qaata Donald Trump, isla markaana aan khibrad u lahayn hay-adaha ammaanka, sida ay sheegayso madaxa guud ee hay-adan dhinaca baaritaanada sameysa loo yaqaano Minnesota markaasi Department of Bureau of Apprehension. Waxay sheegeen in ay shaqadoodii ay kala dhantaalantay, halka dacwad oogaha degmada Hennepin County, gabadha la yidhahdo Mary Morier, ayaduna ay sheegtay in gebi ahaanba ay tani tahay arrintii ugu xumeed. "Ii sheeg," ayay tiri, "qofka xirfadlaha baadhaha ah ee FBI da gobolka u jooga ee kasoo horjeysanaya gebi ahaanba in la baaro markaasi kiisas noocan oo kale ah, iyada oo markaasi ay uu kasoo horjeysanayo ama islamarkaana uu cadaadinayo Qof, ayay tiri, siyaasad ahaan lasoo magacaabay oo ah, ayay tiri, madaxa departmentiga. Waxay sheegtay in gebi ahaanba sababta uu isku casilay madaxii Minnesota ay ahayd in uu taas uu sameeyey oo cadaadis aada u xoogan ay saameysay. Laakiin dadka qaarkood ayaa aada u dhaliilay qofkii siyaasiyiinta u hogaansamay ee cadaadiskooda isku casiliyey, inkastoo dadka qaarkoodna ay taageeranayeen haddii shaqadiisa loo diiday inuusan casilay ahayd. Laakiin dad badan ayaa rabay in uusan is casilin, laakiin Donald Trump uu xilka ka qaado, sidaa daraaddeedna ay noqoto arrintu mid markaasi weji kala yeelato oo uu ku adkaysa lahaa una dhihi lahaa: "Anigu shaqada waa wadaya, haddaad xilka iga qaadasaan iga qaada." Dabeedna Kash Patel iyo ninka loo yaqaano markaasi Donald Trump ay saas samey lahaayeen. Watirbeelka warka waxaa la dhinaca darasada. Haddaba xaaladda caafimaad ee Donald Trump ayaa la sheegay in ay gedgadoomayso. Trump ayaa sheegaya in uu gebi ahaanba nabarada ka muuqda, gaar ahaan kuwa kaga yaala gacanta bidix, ay tahay isticmaalka badan ee daawada, ayuu yidhi, aspirinka. Nabarkuna wuxuu soo baxay kadib markii uu ku dhacay miis intii lagu sugnaa shirka dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos, taasoo la sheegay inuu nabar cusub oo weyn uu noqday. Trump ayaa sidaas u sheegay wariyaasha isagoo saaran diyaaradda Air Force One xilli uu dib ugu laabanayay Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa la ildarnaa xanuunka xididada kaga dhaca ee xinjirowga, gaar ahaan ka dhiga yaro fadhiisiya, kaasoo aada u daran, sida uu Aqalka Cadi uu ku dhawaaqay sanadkii lasoo dhaafay, kadib maalmo warar la isdhex marayay kuwaasoo la xidhiidhinayay sawirro muujinaya nabaro ka muuqda gacanta madaxweynaha Mareykanka Trump. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa waagaasi lagu anfiyey warbixintii dhinaca caafimaadka oo la yidhi waa laleeyahay, kadib markii uu xilligaas la kulmay barar lugaha ah. Trump ayaa maray baaritaano dhammaystiran oo ay ku jireen baaritaanka xididada dhiigga sida ama xinjirowga, sida ay sheegtay xogyaha warfaafinta dalka Mareykanka ee Karoline Leavitt. Leavitt waxay sheegtay in gacanta nabarku kaga yaala Trump uu ka dhashay salaanta gacanqaadka ee joogtada, isagoo dhanka kalena qaata aspirin, kaasoo ay sheegtay inuu yahay qayb ka mid a dawooyinka ka hortaga xanuunada wadnaha lana siiyo dadka waaweyn markay gaadhaan xilligaas oo kale. Trump oo 79 jir ah waxa uu si joogtaha u sheegayaa in caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, wuxuuna mar isku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu caafimaadka badnaa ee abid noolaa, wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba yahay nin nasiib badan oo caafimaadka faraha badan uu yahay mid xitaa isaga lagu itixaamayo. Xanuunada xididada dhiigga ama loo yaqaano xinjirowga ee uu madaxweynuhu dhowaan ogaaday waa mid ka yimaada marka xididadu ay ku guuldaraystaan inay dhiigga habaan, islamarkaana ay wadnaha ay siiyaan, taasina ay tahay in dhiiggu uu ku ururo qeybta hoose, dabeedna xinjirow ayuu noqdaa. Xinjirowga dhiigga ayay sare u riixaan, lugta ayayna ka soo saaraan, waxayna dib ugu noqdaan wadnaha. Dr Mary Logan oo ah kaaliyaha professorka qaliinka ah ee xididada dhiigga ee jaamacadda Texas ee Austin ayaa saas mar sheegay, wuxuuna sheegay in ay taasi tahay waxyaalo dhowra. Lugaha bararsan iyo nabarka ka muuqda ayaa keenay in internetka ay ku faafto warar la isdhex marayo oo sheegaya in madaxweynuhu uu la soo dirsiyey xanuun aan si rasmiya loo shaacin kadib baaritaan jireed oo sanadla ah. Bishii Abriil, Barbarella wuxuu qoray in Trump uu muujiyey caafimaadka garashada iyo jirka in uu wanaagsan yahay, taasoo la sheegay in dhinaca asaasiqana uu ku baasay. Trump wuxuu jiray markaas 78 sannadood. Dhowaan Trump wuxuu u socdaa 80 sannadood inuu noqdo. Dhakhaatiirta qaarkood ayaa sheegay in ay ku raacsan yihiin qiimeynta Barbara ee ku aadan sida xanuunka xididada uu u daran yahay. Waxaa lala xidhiidhin karaa halis, laakiin xaaladda nafteeda maaha xaalad khatar weyna, waana mid aada u badan ama waa mid markaasi aada u badan, ayuu yidhi, mararka qaarkood dadka inay ku dhacdo. Dr Matthew Edwards oo ah madaxa qeybta qaliinka ee xididada dhiigga markaasi fadhiista ama xinjirooga ee jaamacadda Wake Forest ayaa sheegay mar dadka da'diisa ah waxaa la dhihi karaa malaha inta udhexaysa 10, malaha inta udhexaysa, ayuu yidhi, 10 ilaa iyo 35% ayay arrintan haysataa. Waxa ay khubaradu sheegeen in khatarahan oo kale ay yihiin kuwo mar walba si kastaba ha noqotee ay dhici karaan. Wuxuu sheegay in bukaanada inay kareen mariyaan lugaha iyo caqabadaha maalin kasta, kadibna la xakameeyo waxyaabaha kale ee khatarta la xidhiidha sida cayilka iyo waxyaalaha lamidka ah. Laakiin Trump weli ilaa hadeerto kamuusoo garbixin dadka su-aalaha waaweyn ka qaba sida caafimaadkiisu uu yahay rasmi ahaan iyo in gebi ahaanba dhakhaatiirtiisa uu siiyo galaangal toosa oo ay dadka ay ogolaadaan. Dhowaan ayaa Trump mar lagu eedeeyey inuu canjilay madaxweynihii isaga uu xilka kala wareegay ee Joe Biden, kaasoo markaasi dhibaato aada u xoogan kala tacaalaya xanuunka kaankarada ee lafaha weerara.
Tribeelka wararka wacala dhinaca daraasadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, si kasta meel kastaad naga maqlasaan, ee tacdiyada aadka u foosha xun ee Imaaraadka uu ka geystay wadamada caalamka Islaami maaha oo keliya dibindaabyada dhinaca siyaasadda idiin muuqata iyo sidoo kale inuu gurubsado kheyraadkooda. Sidoo kalena keliya maaha inuu farageliyo siyaasadooda, islamarkaana wadamada qaarkood uu u dooqo liitayaashooda iyo kuwa kale ee markaasi dabadhilifyada ah, uuna la dagaalamo ragga ragba uu rag dhaafay, qaarkoodna ay sarajooga ka dhacaan oo dhintaan, sidii Masar madaxweynaheedii Maxamed Morsi, uuna u dhiibo kuwo markaasi kala daran, iyo waxyaalaha Soomaaliya uu ka sameynayo, iyo sidoo kale inuu caloosho Trabela uu qoro. Laakiinse sida ay BBC da ay sheegtay oo la siiyey ogolaansho, xabsiyada qaarkood ayay booqatay saldhigyo military oo horey ay u maamulayeen Imaaraadka Carabta oo ku yaalay dalka Yaman, taasoo xaqiijinaysa eedeymo muddo dheer jiray oo ku saabsanaa shabakado xeryo qarsoodi maamula oo Imaaraadku maalgeliyey iyo ciidamada isaga la howlgala ee ku jira dagaalka sokeeye muddada 10-ka sano ee ka socda Yaman. Mid ka mid a dadka halkaasi horey loogu xidhay ayaa u sheegay BBC da in la garaacay laguna faraxumeeyey meel ka mid a goobahaasi, iyadoo la sheegay in waxyaalo kale oo argagaxle halkaasi ay ka dhaceen. Waxaa aragnay xabsiyo ku yaala laba saldhig oo koonfurta dalka ah oo ay ku jiraan konteenaro wax lagu qaado oo ay ku qornaayeen magacyada maxaabiista iyo taariikho laga qoray dhinacyada. Qiyaas koonteero dhul xeebeed yaala oo dhul ka mid a wadamada caalamka Carabiga oo taqaanay heerkulkooda yaallo oo dad lagu xidho. Imaaraadka Carabta ayaan ka jawaabin codsi ku saabsanaa inuu arrimahan faahfaahin ka bixiyo. Ilaa iyo mar dhow dowladda Yemen ee ay Sacuudigu taageeraan ayaa waxay xulufo lahaayeen Imaaraadka, dagaalkana waxay kula jireen kooxo ay sheegeen inay yihiin Xuutiyiin, taasoo muujinaysa sida Imaaraadka ay xulufooyinkoodii ay gebi ahaanba ugu ogolaadeen in muwaadiniinkooda la dhibaateeyo. Markii ay midi isku tagtayna, Yamaniyiinta dowladda ahayd ayaa ka baxday xulufadoodii, waxayna ugu baaqday Imaaraadku halka inay ka baxaan. Si kale marka loo dhigo, haddaan barbar dhigno, inkastoo warbixintan aan weli bartan kaga jirno Soomaaliya, Imaaraadku wuxuu saaxiib la ahaa dhammaan madaxda Soomaalida oo dhan oo ku jiro madaxweynaha dowladda federaalka, kan isku tag kan Puntland iyo halka isku tag Imaaraadka Carabta, sidoo kale Kismaayo iyo Berbera uu intaba iyagana isku si ama awaamiirta looga qaadanayay, laakiin intaas Soomaalida iyaga mooda hadlayn. Laakiin isbahaysiga u dhexeeya labada dowladeed ee saaxiibka ka ah gobolka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka fogaaday laajigeed ayaa keenay in Yamani maanta ka badbaado kadib markii Sacuudigu hoosta gashtay. Ciidamada dowladda Yemen iyo kooxo iyaga la midaysnaan ayaa dib u qabsaday qeybo waaweyn ee koonfurta ay ka talinayeen goonigoossatada taageerada ka helayay Imaaraadka Carabta kuna hoos noolaa dowladda. Taasi waxaa ku jiray dekada Mukalla, halkaas oo aan ku soo degnay diyaarad ciidan oo Sacuudigu leeyahay. Waxaa naloo kaxeeyey si aan u booqanno saldhigga militariga hore ee Imaaraadka Carabta ee aagga dhoofinta saliidda ee Aldaba, ayuu yidhi wariye BBC da ka tirsan. Waxaa ku dhowaad ahayd waxaan macquul ahayn in suxufiyiin caalami ah ay helaan fiisooyin ay kasoo waramaan Yaman sanadihii ugu dambeeyey, laakiin dowladdu waxay marti qaaday wariyaashan si ay u eegaan labada goobood iyagoo la socda wasiirka warfaafinta Yemen Mucamar, ayuu yidhi markaasi Al Aryaani, wariyihii warqadda ka qoray warbixinta. Markii dambe waxaan aragnay waxay la jaan qaadaysaa warbixino aan si madax bannaan u ururinay, labada warbixine hore ee aan tabinay iyo sidoo kale waraysiyo lagu sameeyey Yemen oo gooni ka ah booqashada goobta ay maamusho dowladda Yemen ee hadeerta dowladda hadeerta ay kala wareegtay dowladda Imaaraadka, ayay wariyaashu yidhaahdeen. Markii gudaha loo galay goobtani, goobaha qaarkood sawirada laga soo qaaday waxaa lagu tilmaamay in ay tahay masiibo, xataa ma jirto meel la jiifsado, ayaa mid ciwaanada ka mid ahaa ee BBC da la qoray. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa muddo sanad ah diiwaan gelinayay cadeymo ka hadlaya xarumaha noocaas ah. Qareen u dhashay dalka Yaman oo la yidhaahdo Huda Al Sariiri ayaa ururiyey kiisaskaas. BBC du si madax bannaan ayay uga qeyb gashay kulanka ay abaabushay, halkaasoo ku dhawaad 70 qof ay joogeen, kuwaasoo sheegay in lagu hayay Mukalla, iyo sidoo kale qoysas 30 iyo qoysaska 30 kale oo ay sheegeen in qaraabadoodu ay weli xidhan yihiin oo aan lahaynin. Qaar ka mid a maxaabiistii horey ayaa sheegay in xabsi kasta oo container ah uu qaadi karo ilaa iyo 60 nin halkii mar. Waxay sheegeen in maxaabiista indhaha laga xidhay, gacmahana laga xidhay, laguna khasbay inay taagnaadaan saacad kasta. Meel la jiibsado ma laha. Mid ka mid a maxaabiista horey ayaa sidaas u sheegay BBC da. Haddii qof isagoo istaaga ka dhaco, kuwo kale waa inay hayaan, islamarkaana kor u hayaan ilaa ay iyaguna istaagga ka dhacaya.
Waa masiibooyinka aadka u xoogan, nooc kastoo jirdila ayaa goobta ka jira. Ninkaasi waxa uu sidoo kale u sheegay BBC in la garaacay muddo 3 maalmood ah kadib markii la xiray, iyadoo kuwa su-aalaha weydiinayay ku khasbeen inuu qirto inuu ka tirsan yahay Alqaacida. "Waxay ii dhaheen, haddii aadan qiran, waxaa laguu diri doonaa Guantanamo," ayuu yidhi, isagoo tix raacaya xarunta xabsiga militariga ee Maraykanka, Guantanamo Bay, Cuba. "Xitaa ma garanaynin waxa ay ka wadeen Guantanamo ilaa ay igeeyeen xabsigooda, markaas ayaan fahmay," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in halkaas lagu hayay hal sano iyo badh, maalin kastana la garaaci jiray laguna xadgudbi jiray. "Xitaa si wanaagsan cunto noomay sii jirin. Haddii aad musqusha u baahato, mar keliya ayaa lagu ogolaanaya. Mararka qaar oo aad si daran ugu baahan tahay musqusha, waad isku kaadinaysaa," ayuu yidhi. "Waxayna nagu sameeyeen wax aanan dad bini aadan ah ka filaynin, iska daa muslimiin." Wuxuu sheegay in dadka xabsiga ku hayay ay kamid ahaayeen askarta Imaaraadka iyo maleeshiyaad Yamaniin ah. Nooc kastoo jirdil ah markii su-aalahana la weydiinayo waxay tan ugu xumeed. Xitaa way nafra xumeeyeen oo waxay yidhaahdeen, "Waxaan idiin geyn doonaa dhakhtar." Dhakhtar sheegu waxa uu ahaa Imaaraati, wuuna garaacay, wuxuuna askarta Yaman u sheegay inayna garaacaan sidoo kale. "Marar badan ayaan isku daynay inaan isdillo si aan u dhimanno oo nafta mar keliya noo dhaafto," ayuu yidhi. Imaaraadku waxyaalaha ay ka sameeyeen waddanka Yaman waa wax aynan afka inagu aynan soo wada mari karin. Imaaraadku wuxuu hormuud ka ahaa ololaha ay ugu yeedheen in ay la dagaalamayaan argagixiso. Waxyaalaha la yaab kale waa wax aadan ka yaqyaqsoonaysid. Hooyo ayaa noo sheegtay in wiilkeeda la xiday isagoo dhalinyaro ah, islamarkaana xabsiga lagu hayay 9 sano. Ayay tiri, "Wiil yar isagoo ah. Wiilkaygu wuxuu ahaa ciyaaryahan," ayay tiri. "Wuxuu ka soo laabtay tartan dibadda ah. Maalintaas wuxuu aaday jimicsi, welina dib uma soo noqon. Muddo 7 bilood ah wax wara kama maqal," ayay tiri. Ilaa hadda 9kii sannadood sideedii hore ayaan warkiisa hayay. Markaas kadib ayay ii ogolaadeen inaan 10 daqiiqo arko. Waxaan arkay dhammaan nabarada iyo dhaawaca jirkiisa iyo sida uu isku bedelay jirkiisii fiicnaa ee dhisnaa. Cadeymaha eedeymaha intii lagu guda jiray 10 sannadood lasoo dhaafay, kooxaha xuquuqda aadanaha iyo ururada warbaahinta ay ku jiraan BBC da iyo South Press ayaa diiwaangeliyey eedeymo ku saabsan xabsi aan sharciyeysnayn, dad khasab lagu qabtay oo la waayey meel ay jaariya cirib dhigeen, jirdil xabsiyada qaarkood, galmo iyo weliba waxyaalo kale oo foolxumooyna. Qoysaska ayaa su-aalo waaweyn weli qaba. Qoysaska maxaabiista ayaa u sheegay BBC inay marar badan cabashadooda u sheegeen maamulka Yaman. Waxay aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn in Imaaraadka Carabta iyo xulafadeeda ay maamulaan shabakad xabsi iyada oo aan dowladda Yemen iyo Sacuudigu taageero ka warqabin. Laakiinse waxay sheegeen in ay ogaadeen markii dambe in dowladda Yamane ay magacuyaal tahay ee meesha laga sarreeyo. Wasiirka warfaafinta Aryaani ayaa yidhi, "Maynaan awoodin inaan gallo goobaha ay maamulaan Imaaraadka Carabtu ilaa laga soo gaadho hadda. Markii aan ka xoreynay, waxaan ogaanay xabsiyadan dad badan oo dhibano ah ayaa noo sheegi jireen, laakiin maanaan aaminsanayn inay run tahay, sababtoo ah maanaan haysan galaangal aanu Imaaraadka wax ku weydiino." Waa nin wax cunay xishoo iyo nin baahani gob maahee. Imaaraadku waxyaalaha ay bixinayaan waa sun. Tan ayaana caddayn u ah in ay dowladdii aysan ogeyn waxa ka soconaya gudaha waddankeeda. Waana isla sidaas ka dheh in gudaha waddanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ku jirto laleeyahay waxaa la dhex mariyey ninkii hogaamiyey gonogoosadka ahaa, iyadoo Imaaraadka qirya qir ay isku yihiin Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu gabadfallada uu geystay waa kuwa sii darsanaya. Tirabeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan.